Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa warbixinada dhacdooyinka ee Bollywoodka laga diiwaangeliyay, kuwaasoo laga qoray. Warbixintana maanta ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa xidigada Bollywoodka ka xamaasha iyo mar ay dhacday in mushaar yar ay ku shaqeeyeen oo ay filim ku sameeyeen. Arrintaas ayaa imaaday iyadoo aan xidigadaasi qaar ay ka cararayeen shaqo la-aan iyo in ay shaqada Bollywoodka ay rabeen. Xidigadaas ayaa hadda waxay noqdeen kuwa maanta isku filan oo heer gaaray. Aan u guda galno muuqaalkana maanta ee aan ku eegayno xidigada mushaar yar ku sameeyey film ay kasoo muuqdeen, oo warbixintan aan idinkugu jejeexi doono ama aan idinkugu diyaarinaba. Waxayna gaarayaan ilaa iyo 7 shaqsi. Lambarka koowaad ee liiska waxaa ku jiro Raj Kumar Rao. Waa xidig kale loo yaqaano Raj Kumar Yadav. Waa xidig lagu xasuusan doono filimadiisa kale ah Made in China, Stree iyo sidoo kale Kai Po Che. Shaqadiisa sare uu ka qabtay filimka Shahid ayaa wuxuu ku qaatay lacag dhan 20 lakh oo keliya. Lambarka labaad ee liiskan waxaa ku jira Nawazuddin Siddiqui. Waa xidig aada loo wada yaqaano shaqada uu Bollywoodka ka qabtay ee filimada la xiriirta iyo midda musalsalaadka ah sida Sacred Game, laakiin sida wararka ay sheegayaan wuxuu filimkiisa Talaash ku qaatay 10 lakh oo keliya. Lambarka saddexaad waxaa ku jira Vicky Kaushal. Xidigan ayaa lagu garan og yahay filimadiisa Sanju iyo sidoo kale Uri: The Surgical Strike, waana kuwa guul waaweyn ka gaara box office-ka. Sidoo kale jiliinkiisa sare ayuu kusoo bandhigay filimka Masaan, laakiin wuxuu ku qaatay 10 lakh oo keliya. Lambarka afraad ee liiskan waxaa ku jira Sanjay Mishra. Waa xidig lagu qadariyo filimada uu qeybta ka ahaa iyo musalsalaadkaba. Waa mid ka mid ah jilayaasha ugu shaqada adag ee Bollywoodka, laakiin filimkiisa Masaan wuxuu ku qaatay 5 lakh oo keliya. Lambarka shanaad ee liiskan waxaa ku jira Aftab Shivdasani. Waa jilaha soo saare iyo mid fashionka ka dhex muuqda, waxayna wararku sheegayaan in soo saarayaasha filimka Great Grand Masti aysan siinin lacag la mid ah midii ay filimada hore ee ku siin jireen. Lambarka lixaad ee liiska waxaa ku jiro R. Madhavan. Waxaa caan noqda doorkiisa Farxaan ee filimka Three Idiot, laakiin wuxuu filim sameeyaasha gacanta u geliyeen lacag dhan 50 lakh. Liiskana waxaa ugu dambeeya xidiga Abhishek Bachchan. Wuxuu ku qaatay 1 karoor inuu Akshay Kumar, Jacqueline Fernandez iyo sidoo kale Ritesh Deshmukh uu kala soo muuqdo filimka Housefull 3. Inta ayaan kusoo xirin warbixintan maanta aanu ku eegeynay xidigada Bollywoodka iyo mar ay dhacday in lacag yar ama mushaar yar ay ku qaateen filim oo ay jileen. Haddii aad ka hesho warbixintana, la wadaaga asxaabta. Waad ku mahadsantaa alaaba sidaad muuqaaladeena aad u daawataan.